Hayayba aan barqada saa u duubtay. Hal baan leeyahay, laba wiil oo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaada, midna dhalfadiisa nuugaysa, midna caayaysa. Hadday balqal yihiin, hadday farda yihiin, annaga noo yihiin. Taa niyadaada geli. Dibna haddaad fiirin lahayd, waxaa ku caydhsanaya ee kabaha kaa jaray ee inta badan kaa meersaday Jaamac Siyaad bay u badnaayeen. Jaamac Siyaad taangiyada waxaa ku filan, taangiyada habar jilicsan waa Jaamac Siyaad. Bal dib u qooraansada markaad cararaysaan, qooraansada oo waxaa to hubiya wejiyadooda, dadka waad kala garanaysaan. Nin raga haddaad tahay, dadnimana leedahay, waxaad tidhi laba nool Dhulbahantaabaa gar'ada isku guursaday. Wallaahi, wallaahi, haddaana Ilaahay ka baqayn oo aan diinta Islaamku xakamaynayn, maanta ayadoo waagi hore video ma jirin, maanta ayadoo video ah baa waxaan dhihi lahaa qalas qalas dhalay oo baar qaba ha lagu meheriyo Faysal Cabdi Bootaan. Markaasaan kuu duubi lahaa si Soomaali u aragto. Ilahay mahadii ku xamdinaq, Ilahay baa Islaam naga dhigay. Islaamnimadaas baa intaa fadeexaddaa kaga baxsanta ee wallaahi bilaahi tallahi waa samayn lahaa taarikhdii af xakame anoo video ahaan ka dhigay aan samayn lahaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waayahan waa idinka mashquulay, xalfado iyo haddii Alla ku roo yahay iyo safar baan ku jiray, iga raalli ahaada. Waxaan maanta rabaa wiil la yidhaahdo kuwa jara miyuu ahaayo Habar Jeclaah oo siyaasi sheegta baan rabaa dhowr eray oo dantiisa inaan meeshaan ka idhaahdo. Jawaab waafiyaan siinahaya. Hadda ka hor baa dhowr jeer isimadaydu iga waaniyeen oo dhaheen afxumada iska dah, laakiin waxaysan dareensanayn waxa aan afka xun kula hadlo waa guntaas oo kale. Guntuna luuqadda guntay fahantaa. Ku jare waa hadlay, waa caytamay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu caayay ilaa heer uu ku tilmaamay baqal. Xadka iyagu wuxuu yidhi waa hargega. Siyaasi buu sheeganayaa. Wuxuu yidhi Daaroodka ama Hartigu waa calaacalaan. Haddii Alla kuu rooyahay, wuxuu yidhi Gar Adag laba nin oo Dhulbahantaa bay ahaayeen, wuxuu isu guursaday. Intaba waxaan rabaa maanta inaan jawaab ka siiyo, jawaab waafiyaan ka siinaya. Kow, waxaan ku hormarayaa cayda Garaad Jaamac Garaad Cali aada cayday. Horta anigu bay-ada aan ka imid iyo reerka aan ka dhashay, isimadu waa ka sharfan yihiin xaggooda. Wax kastoo dhacana reerkaygu xataa waa ay cisaarayaan maanta haddaan isin Isaaqa wax ka sheego. Waa Habar Jeclo kuu jare. Boqor Buur Madow baa isin u ah agtayda, karaamo iyo xushmad buu ka mudan yahay. Inaan u gafo ama baqal ku tilmaamo ama xaasha wujuud, dhaqan Soomaalina maaha, dhaqan reerka iyagu leeyihiinna maaha. Waxaad tidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa tidhi waa baqal baa tiri. Garaad Jaamac Garaad Calina faras baa ku tilmaantay oo Laascaano naga qabsadaatay. Waxaa midna dhalfadiisa nuugaysid, midna aada caayaysid, waa laba nin oo midna Faarax Garaad yahay, midna Maxamuud Garaad yahay. Taa Allaha kugu dawo. Horta adiguna Habar Jeclaata jilecsan baa tahay, jilecsan dhashay. Laba nin oo walaalaah oo midna Faarax Garaad yahay, midna Maxamuud Garaad yahay baa midna leefleefaysaa, midna caayaysaa. Midda kale, markaad haddii Alla kuu rooyay cararaysaan, dhibka idin haystaa wuxuu yahay xataa gadaal ma fiirisaan. War waxa Laascaan idinka soo saaray oo afka buudka idinkala dhacay, war waa Jaamac Siyaad, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil reerkiisa wey, 100%. Hartiga kale iyo ayaga baa is awood leeg maanta markay noqoto. War waxaa kaa soo saaray Laascaano, waxba ummadda kale xagxagane, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiy anama Jaamac Siyaada. Hadday baqal yihiinna baqasha weeye waxaa ku kufsatay, hadday faras yihiinna waa faraskaa waxaa ku kufsaday. Taasaan kaa leeyahay. Macnana kuu samayn mayso wiil Maxamuud Garaada iyo mid Faarax Garaada inaad midna dhalfadiisa ku dhigtid, midna aad caydid, macna kuu samayn mayso. Taasaan ku leeyahay.
Haddii Garaad Jaamac Garaad Cali faras yahayna, waa faras harti wey. Haddii Garaad baalkii haddii baarqab yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna, baarqab harti wey. Marna ma aha mid Habar Jeclo. Taas qodobka Allah kugu duw, intaasa kaa oranaya. Laakiin anigu marnaba xifaalo kasta iyo dagaal kasta oo dhex yaalla inaan isin wax ka sheego ama aan haddii Alla kuu roya Boqor Buurmadow oo kale meeshaa keen ama caayo, xaashaa wujuuda, dhaqanka xaafadayada ma aha. Fariintayda iga gaarsiiyey. Hal kalaan wax kaa odhanhaya, si fiican ii dhegeysa maanta, dhagahaagu si fiican maqalkaa usoo jiitaa. Hal kalaan wax kaa odhanaya, kuu jarow, waxaad tiri waa calaacalaysaan, waa hee, waa calaacalaysaan, waa ku dambaynaysaa calaacal. Ku jarow, anigu harti baana, adiguna Isaaq baata. Ninkan waa Maxamuud Xaashi, waa adiga adeerkaa wey. Rag wixii kaa cilmi karayna xabsiga iigu jiraan. Ninkii kugu geesaysanaa waa ninkaa hadlayay, waa Faysal Cabdi Bota. Garaadka haddaad ii geysaan iyo haddaad madaxweyne ii geysaan iyo haddaa i dilaysaan, hadalladaada waxaa ka mid ahayd Faysal Cabdi Bootaan ha dilaan. Faysal haddii la dilo, maxaad Habar Jeclo taraysaa adugu? Su-aal baan ku weydiinaya. Naagaa naagu dhalo dabada buuran baa tahay. Faysal haddii la dilo, Faysal Habar Jecel waxbuu taraye, way ku faani jireene. Af xumo dadkana waa kugu didhaa, colaadna wax kaama tadho. Adigu Habar Jecel dadkaa waa caayaysaa miya? Faysal Habar Jecel waxba u dili jireen. Liyahow, rag dadka waa kala adkaada. Hargeysa ha ka niikine oo Muuse ha u niikine, Muuse oo ciidanka wasa ha ku hayne. Meeshu rag bay u baahan tahay. Kaalay aargudo, anaa aabahaa dilay. War kaalay iga soo doono raggaagaana hayo, iga soo doono. War kaalay hubkaaga iga soo doono. War naagihiini baan gacanta ku hayaa, ilaa tii Cali Barre qabay, Cali Barre baan gacanta ku haya oo meel igu xaraysan. Habrihiini baa ii xaraysan, raggiini baa ii xaraysan. War nasakh yow nasakhu dhalay, waxba media ha ka caytamine, soo baxoo soo duulaan tag oo kaalay wuxuu dhaqdhaqaaqa samee. Ka waxaa tiri Xargaga, Xargaga annaga xadkayagiy. Dee imow, hadduu xadkaagiya maxaa uga maqanta? Xargaga xadkaagiya soo maa? Dee kaala imow, kaala imow. Xargaga waxaa yaalla taagingaa kaa furtay, kaala isagana qaado, hubkaagii baa yaalla. Intaas luuqadaas ma fahmi karin doomaynaya kugula hadlayo, nin damiir la fahmi karay gubaysa. Laakiin birina soo fariiso midiyaha, Garaad Jaamac Garaad Cali waa ay dhalay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa daanyeer, daanyeer dhalay kusoo hay. Xadka yagu waa haddii ala kula garowga kusoo hay. Qofku waa hadli karaa. Anigu waa dhihi karaa Xamar anaa leh, haddii ala ku rooyahay German Hamburg anaa iskale, waa afka waa ka dhihi karaa. Hamburg anaa leh, afka waa ka dhihi karaa. Laakiin waxay u baahan tahay inaan ka talin karay u baahan tahay. Waa dhihi kadhaa Boos anaa leh, waa dhihi kadhaa, waa dhihi kadhaa Lascaanaa leh, laakiin inaa imaanka dhid baa ka horeysa. Haddaad leedahay kaal raggaaga ka furo, hubkaagana ka qaado. Nasakh iyo nasakhu dhal. Mid kalaan kugu daraya, waxaa tiri Gara Adag baa tiri waxaa lagu guursaday laba nin oo Dhulbahantaa baa isguursatay. Taariikhda Gara Adag Boqor Buur Madow baa ka sheekeynayay. Boqor Buur Madow, adiga boqorkaaga baa ka sheekeynayay. Ninka lagu guursaday nin Habar Jeclaabuu ah, ninka guursadayna waa Af Xakame. Af Xakame wiilashii halkaas Sool joogi jiray ee Af Xakama lahaa, ee Cali Duulana lahaa, ee haddii Alla kuu roo yahay Cali Dhuux lahaa, iskaga sheekeyn mayno. Waa wiilashii magta sagaarada magta sagaaradana Hawiya ka qaadeen soomaa. Magta sagaarada buurta kuwii ha kasoo deginina Hawiya ahaayeen soomaa. 2023 baa taarikh raadinaysa. Dadka aan ka sheekeynay halkaa deganaa waa dadkii Ingiriis waddankan ka xoreeyey, Soomaaliya ka xoreeyey, waa dadkii xorriyadda keenay wey. Wax adiga wax lagaa weydiinaya ma Soomaaliya o dhan baana taarikhdooda ku faanta. Ninkii Ingiriis iyo NATO iyo Warso Soomaaliya ka raray, ummaddu la qariibsan mayso inuu qof Habar Jeclaa guursado, nin naag wuxuu doonaa ahaade, ama xoogo ama qol ku xirto, qariibsan mayso. Waana midda maanta dhacday, qolalka igu xiran yihin.
Waxaad tidhi nin Dhulbaanta, waxaad naga raadinaysaa haddeer waxaad naga raadinaysaa. Ilaahay baanu ka baqaynaa oo Islaam baan nahay. Wallaahi haddaana Alla ka baqayn oo aan islaamnimadu aysan ixakamaynayn, maanta waxaan dhihi lahaa qalas qalas dhalay ha lagu meheriyo Faysal Cabdi Bootaan. Markaasaa ayadoo video ah kuu duubi lahaa oo waxaan dhihi lahaa ninkaan la guursanayo ma yahayna kii baalki. Laakiin Ilahay mahadi, diintaana celinaysa ee wallaahi anoo taariikhdii waagii le video ma jirin, waagii Afxa kama guursanayay adeerka video ma jirin moogta. Wallaahi maanta videoga filan ahaan baa u jiri lahaayo Faysal Cabdi Bootaan baan ilaha ku meheriyey qalas qalas dhalay. Laakiin diinta islaamkaana xakamaynaysa waa noo ogolayn waxaas. Af xumadu waxbay ku yeesha, colaadna wax kaama tadho, nabaddana wax kaa kaxaysaaye. Niyo haddaad nin tahay, xiniyaan leedahay, naase waaweyn iyo beri weyn, ha la fadhin meesha la yihahdo Hargeyse. Soo duulaan tag oo hubkaaga iyo raggaaga soo doono. Intaasaan ku odhanaya. Laba wiilo, Maxamuud Garaadi, Faarax Garaadana, waxba midna dhalfada ha u joogin, midna ha caayin. Waa isugu kaa mid, badunaba kala macaana. Maamaadaan kugu soo gabagabaynayaa waxay tahay: habar gus ku jira waxay ku hadashaa waa row row. Waana hadalka adiga kaa yeeraya maanta. Ha garaajaha baa xun, garaabacalkii baa xun, waad wareedhay, confuse baa kugu dhacay, habar daab ku jiraad, row row wey hadalkaagu, row row. Garaad Jaamac hadduu baqal yahay anagu nooyi, hadduu faras yahay anagu nooyi, hadduu barqab yahay anagu nooyi. Hooyadaana uma aha, habar jeclana uma aha. Boon yahow, boon ku dhalo jilicsantaa, hubkaaga iyo raggaaga soo doono. Waan ku salaamaya, jaw jaw, inta Allah kugu anfao.